Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo warbixin aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba warbixinadii ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa Qaramada Midoobay ayaa 120 milyan oo doolarka Maraykanka ah ku wareejisay dowladda Puntland, gaar ahaan farta ka saartay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixin xasaasiya oo cajiiba ayaan idinka wadaa dhankaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa arrin musiibo ah ayaa ka soo socota magaalada Muqdisho. Runtii waa arrin cajiiba. Maanta gar ayaan idiin dhigayaa, idinkuna waad ila eegi doontaan. Xaalad xun ayaa ka soo socota, weliba taas oo ah dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabo naxdin leh ku dhaqaaqday. Haa, waan hubaa marka aad daawato inaad ka naxi doontid tallaabadaas ay qaaday. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka naxay, maxaad u malaynaysaa kuwii ku noolaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Ha iga degdegin, ilana dhammayso, anaa kaa dabageyn doonee. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda Puntland ayaa lagu wareejiyey ama farta laga saaray, waxaana ku wareejiyey Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adaha deeqaha bixiya, 120 milyan oo dolarka Maraykanka ah. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sanadkan miisaaniyad dhan 120 milyan u qoondeeyey arrimaha gargaarka iyo horumarinta deegaanada Puntland, kuna wareejiyey isla dowladda Puntland. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM ayaa sheegay in miisaaniyad dhan 120 milyan oo dolarka Maraykanka ah sanadkan loo qoondeeyey arrimaha bini'aadanimada iyo horumarinta dowladda Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in barnaamijkaasi ay hogaaminayaan 14 hay-adood oo ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaas oo ka howlgala dowladda Puntland. Miisaaniyadan ayaa loo qorsheeyey howlaha bini'aadanimada, horumarinta, dhisidda, dib u habaynta waaxda amniga iyo dimuqraadiyeynta, sida uu tilmaamay qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay. Qoraalka ayaa sidoo kale looga warbixiyey kulankii shalay Garowe ku dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxaa ka go-an in ay si dhow ula shaqayso Madaxweyne Deni iyo dowladdiisa si ay gacan uga geysato horumar gaarsiinta dadka reer Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Runtii waxaan filayaa warbixinta yar ee kooban waad dhegaysateen, hase ahaatee waxyaabo fara badan oo horay aan idinkula wadaagi jiray ayaa maanta soo caddaaday. Horey waxaan idiin sheegay in hay-ado fara badan oo ka tirsan Qaramada Midoobay ama hay-adaha kale ee deeqaha bixiyaba ay kusoo qulqulayaan gudaha dowladda Puntland. Ugu dambeyn waxaa loo qoondeeyey 120 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana ka qayb qaatay 14 hay-adood oo ka dhisan gudaha dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, qoraal toosa ugana soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in loo qoondeeyey sidii loo horumarin lahaa dowladda Puntland xagga bini'aadanimada, amniga, waxbarashada iyo weliba dhinac kastaba. Runtii lacagtani looma soo marinayo dowladda federaalka Soomaaliya, loomana soo marinayo Etoobiya iyo Jabuuti, hase ahaatee waxaa si toosa loogu wareejinaya ama loo siinaya dowladda Puntland. Horey waxaan idinku sheegay inay kala furteen dowladda Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku adkaystay iyo dowladdiisaba iyo weliba shacabkiisa inuu isagu u madax bannaan yahay, masiirka shacabkiisana uu isagu uu ka go'o, aysan ka go'in dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii tani waxa ay niyad jab ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud oo cunaqabatayn adag saaray dowladda Puntland tan iyo markii uu la wareegay xilka ama uu ku fadhiistay kursiga Villa Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaa oo iyaguna sidaasoo kale Ugu deeqa barnaamijyo laga howlgeliyo gudaha dowladda Puntland. Aanu ka gudubna haddaba muuqaalka ugu xasaasisan ee aan doonayo inaan si toosa idinla wadaago waa muuqaalkan weeye. Arrin cajiiba oo naxdin midhan ayaa ka socota gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Intaanan xogta rasmiga ah aanan idinla wadaagin, bal muuqaalka naxdinta midhan aynu wada daawanno, kadib ayaynu xaqiiqada gudaha usii geli doonaa.
$3 ay soo gashay xaafadii aan u tuurana, 75 sentiyaa liiga jaraa. Hogsataan ahay, waxaan ka hegaa qoryaan ka hegaa, waddankayga aadaa, Bakool aan aadaa, qoryaan qaadanaa.
Ilmahayga aan dhalay kulligood guriga wada joogaan, dugsi iskool waan ka bixi waaye, ma garatay? Haddana waxaa dhahday labadii dollar iyo shantii dollar kaa soo gasho, $1 anaa leh.
Ma bixiso biyo, ma bixiso waxbarasho, kuma haysanno caafimaad, laguma haysto. Beddelkeedana waxay ka leedahay wax alaala wixii waa qaata, waddo laguma haysto.
Maxaa canshuur naga qaada? Annagii baaba tabcaana. Dowladda ayada dhaqaalaha noo keento. Canshuur annaga shilin aan bixinaba ma haysanay, ayada waa inay noo keentaa dhaqaalo.
Runtii muuqaalkan ma sii dhammaysan karno, waayo waan ogahay waxaa idinka mid ah dad fara badan oo qalbi jilicsan, welibana naxariis badan. Halkani waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aan idinka dabageeya haddaba xaaladda ka taagan. Haddii aad ogeydeen in dukaan ama meherad ama ganacsi ama alaabo lasoo gatay in la cashuuro, haddii aad ogeydeen, hadda waxaa la soo gaadhay oo ay dowladdu ay soo rogtay in la cashuuro lacagta taleefankaaga ku jirta, EVC da lacagta kugu jirta ayaa la cashuuraya. Tusaale ahaan, meherad baa timi, waxbaad ka iibsanaysaa, $5 haddii aad ka iibsato, 0.5 dowladdaas kale. Alaabo kale haddaad sii gadato, waxbaa kaasii go'aya, dowladdaa leh. Wax kasta, koob shaaha haddaad iibsato, waxbaa kaa go'aya, dowladdaa leh ayaa lagu leeyahay. Runtii waa arrin masiibo ah. Hawshu intii aynu naqaanay way soo dhaaftay. Laba arrin ayaan rabaa in aan ka iraado. Ta koowaad, waxaan rabaa inaan fariin u soo jeediyo shacabweynaha ku nool Muqdisho, ta kalena inaan dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeediyo. Bal intaanan intaas labadaa qodob u gudagelin, Ilaah baan idinku dhaariyey, muuqaal yar baan idinla wadaagaya, aynu wada daawano.
Doono hanaan casri ah oo wasaaraddu muddo ku howlanayd oo ka shaqaynaysay oo soo dhammaystirmay hanaan.
Waa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waana ninka barnaamijkani uu u soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, welibana hirgeliya. Hase ahaatee baak garoonka isaga ka sii dambeeya waa isla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii shacabka lacagta laga qaadayo wax loogu qaban lahaa, maxay dhimi lahayd? Annaguna halkan maanaan soo fadhiisaneen, waxba kama waanuba ku taageeri lahayn. Lacagta ay ka qaadayaan laba jibaar ayaa la siin lahaa. Waad ujeedaan daadadka, wadooyin ma leh, nabadgelya ma leh, wax horumara meel kale ma jirto. Haddaba waayahaye, waxaa isweydiin mudan, lacagtan laga qaadayo shacabka maxaa loogu qabanaya? Aan usoo gudagalo labadayda qodob. Qodobka koowaad aan ku horeeyo shacabka degan Muqdisho. Marar fara badan oo horena waan idin sheegay, kor iyo hoosba waan idinla hadlay, hase ahaatee idinkama daalayo inta aad wax ka fahmi doontaan. Waan wadayaa hadalkayga maadaama aan wax shiidaalah uusan iga cabaynin. Aan ku horeeyo shacabka magaalada Muqdisho. Marka koowaad, dadka dhibaatadu ay haysato waa idinka. Dadka burburka, qaraxyada, amni xumada, daadadka, roobabka, fatahaadyada, inkaaraha, cashuuraha, wuxuba ay haystaan waa idinka. Dadka la doonayo in ay wax ka qabtaanna waa idinka. Tusaale yar ayaan idin siinaya. Booska uu Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta joogo, haddii uu Farmaajo uu joogi lahaa, madaxweynihii hore, maxaa dhici lahaa maanta? Qabiil iyo qurun ayaa idinka buuxa. Maanta maxaa dhici lahaa? Iiga jawaaba. Aflabadii ayaa la yeedhi lahaa, mudaharaad yaa dhici lahaa, taayiraa la gubi lahaa, balaay qiyaamo yar ayaa dhici lahaa. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga, in adeerkin weeye. Ma awoodaan inaad kacdaan. Shalayta wixii aad Farmaajo aad ku samaynayseen, aad lahaydeen Farmaajo Mareexaan baa tahe ka soo bax filada, cuqubadii ayaa maanta idin haysata. Ka xaxaabiya wataas.
Shalayta waxani miyay jireen? Ciidan bilaa een mushahara miyay jireen? Dhibaatadan, qayladan, cabaadkan ma jirin. Wax walba sidii loogu talagalay ayay ku socdeen. Hase ahaatee Soomaalidu nimcada ma xamisho. Haddii maanta wax lagu siiyo, birina lagu siiyo, waad sii kibraysaa, waad qooqaysaa, waad isla kala baxaysaa. Soomaalidu nimcada ayaa uga darta. Maanta wakaa ka xaxaabiya, ma awoodaan in aad la hadashaan, ma awoodaan in aad la xisaabtantaan. Haddaba maxaad damacdeen? Ma inaad sidaas aad ku sii jirtaan? Maanta waxay maraysaa lacagta taleefankiina ku jirta, birina waxaaba laga yaabaa waxyaabo ka waaweyn inay soo socdaan. Waxaaba dhici kara in dadka nool nool adiga oo soconaya in lagu cashuuro bil walba. Haddii aad ogeydeen meed la cashuuro, maantana lacagta taleefonkaaga ku jirta la cashuuraya, birina maxaad filanaysaa? Adigaagan soo taagan ayaa lagu cashuuraya, waadna ku khasban tahay inaad bixisid. Saa kama hadli kartid. Arrintaasi waxa ay u taallaa shacabka Muqdisho, go'aankana gacantiina ayuu ku jiraa. Ogaada, dowladda waxaa dhisa shacab, dowladda waxaa burburiya shacab. Idinka dhinacaad u qaadaan ayay dowladdu u soconaysaa. Madaxda ma aha inay idinka shaqaystaan ee waa inay idinka idin shaqeeyaan. Cashuur bixiyaal baad tihiin, lacag baad bixisaan. Hadda muuqaalka waa daawanayseen. Arrintaas halkaas baan kaga gudbayaa, kumana sii fogaanaya. Qodobka kalena aan dowladda federaalka Soomaaliya aan u dirayo iyo madaxda waxa weeye: Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Maanta waa adduunyo, tomorrowna waa aakhiro. Maanta hee waa adduunyo, birina waa aakhiro. Lacagahan aad guranaysaan waa adduunyada maanta, birinase adoo saasa tegaysa gacantaada oo maran, 0.1 maxaa ka yar kuma raacaya. Camalkaaga ayaa kula gelaya godka iyo qabriga. Lacagahan aad guranayso, akoonadan aad buuxsanaysaan, hantidan aad dalka dibaddiisa ka dhisateen, dhammaantood way idinka hadhayaan. Dad aan u soo dhididin ayaa hadhowto ku raaxaysan doona, welibana ku baashaali doona. Qof walba camalkiisa ayuu la tegaya. Ilaahay ka baqa oo shacabka u tudha. Xitaa haddii aad wax ka qaadasaan, wax ugu qabta, wax ugu dhisa, wadooyin ugu dhisa, caafimaad, waxbarasho, wax walba ugu waxeeya. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay ha laga boqo. Wallaahi maalina maalintan ayaa lagu xisaabtamaya. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.